Wafdigan uu hogaaminayay Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ku howlanaa xalinta xiisadii ka dhacday duleedka degmada Balambal, waxaana kulamo kala duwan oo khuseeya arrintaasi ay la qaateen muddadii ay joogeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod iyo wafdigiisa oo maanta u ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq kusii sagoontiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, guddiga xasilinta, taliyayaasha talisyada nabad sugidda iyo ciidamada Danab ee qeybta Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa uga mahad ceshay taliyaha howlihii xasilinta ee uu qeybta ka qaatay muddadii uu joogay Galmudug.
Taliyahoo baxaya ayaan rabnaa inaan sugoontino oo carrada arrimo xasilineed u yimid, arrimihiina ay meel fiican runtii marayaan. Aan rajaynaynana inuu dib noogu soo noqon doono si aan u dhammaystirno, oo hadda weli ma ay dhammaan, laakiin meel fiican bay marayaan. Arrintaasaan hadda guud ahaan ku wada joognaa inaan airport ku sugoontino.
Saacid Ashkir Dhudub oo xubin ka ah guddiga xasilinta Galmudug iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkeena ee dowlad goboleedka Galmudug Korneel Cali Cilmi Ilkacase ayaa dhinacooda taliyaha ku ammaanay doorkii muuqday ee uu ku lahaa xalinta xiisadii ka dhex dhacday beelo walaalaha duleedka deegaanka Balambal.
Wax badana noo qabsoomeen, inta dhimanna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo aan dhammaystiri doono. Jananku wuu naga tegahayaa maantay, laakiin waan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaba inuu noogu soo noqdo, hawsha inta dhimanna aan dhammaystirno.
Ilaahay mahad iskale, waa ku mahadsan yahay taliyaha, waan uga mahad celinaynaa safarkii uu ku joogay Galmudug iyo shaqadii uu ka qabtay iyo xasilintii iyo nabadayntii. Annaguna meeshaan kasii wadaynaa, waxaan rajaynaynaa taliyuhu inuu noo soo noqdo haddii Ilahay idmo. Tali, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in socdaalkiisii nabadeed ee uu kusoo gaaray deegaanada Galmudug laga gaaray guul nabadeed.
Safarkan haddaan u baxayo la tashi ayaan u aadahayaa Xamar haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlihii aan u nimid waa socdaan, wax badan baa qabsoomay, waxna waa dhiman yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa waxa dhiman inay fududaan doonaan Ilaahay idinkiis ayaan rajaynayaa, waana u soo laabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.